Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maalin wanaagsan, waqti wanaagsan, meel kasta aad joogtaan iyo waqti kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada maanta wararka inii hena. Madaxweyne Biixi oo muddadan mase maalmahan haddaan soo dhaafnay 3 ilaa 4 beri baraha bulshada horteeda laga arkin misena kasoo muuqanin ayaa maanta kasoo baxay, asagoo weliba lugeynayo, ku dhex lugeynayana Hargeysa ayaa marka ugu horreysa soo baxay, asagoo inuu lagu tuhmayay misena lagu sheegaya misena sida sir hooseed u baxay la sheegaya inuu xajisay misena uu xanuunsanaa maalmahanba ayaa soo baxay maanta, wuuna ku cadeynaya inuu caafimaad qabo. Asagoo lugeynayo ayuuna kusoo baxay Hargeysa, asagoo dadkii meesha Hargeysa salaamayo, qaarkoodna meeshii ku salaamayo ayuu maaragtay dhex maray oo ay u ekaatay inuu leeyahay macnaha anigu waa caafimaad qabaa, waxba beenta laga faafinin, diyaar ayaan u ahay, maadaama haddii dagaal ayuu meesha ku waday misena dagaal nin dagaal ku jiray uu ahaa. Khaatumo iyo Somaliland wixii ka dhex mara waan ogeyn maalmo ka hore. Kii oo haddii isaga laga rabay madaxweyne, maadaama uu ahaa amaraadka ugu badan inuu bixiyo, asagoo haddii meeshii ka muuqday misena amarkiisi meeshii lagu socday oo maaragtay ciidan badan iyo hub badan iyo maaragtay gaadiid badan oo meeshii lagu sii waday maalmahan oog la iskugu geenaya, kuwaas oo la filayay inay dagaal soo qaadaan waqti horeba, maadaama madaxweynaha uu ka maqnaa maalmahan oo dhan meeshii ciidankiina uu ka dhex muuqanin baraha bulshadana misena isagoo meel ka hadlayana la arkin oo lagu sheegaya inuu xanuunsanaa ayaa maanta soo baxay, isagoo uu maaragtay dhex lugeynayo Hargeysa ayaana lagu arkayay, asagoo haddii kolley qofkii socodkiisa iyo siduu u socdana qof macnaha u eg ayuu ahaa qof caafimaad qabo oo maaragtay wax xanuun oo markaa ayada uu qabin, nin caafimaad qaba ayuu u socday. Teeda kale waxaan ogeyn in maaragtay laga filayo waqti kasto iyo daqiiqad kasto iyo saac kastaba in ay bilaabi karaan mise ay Somaliland dagaal ay ku qaadi karto, maadaama ay wacad hore ku mareen sarkaalka misena wixii taliyayaashii macal madaxweynaha macal siyaasiyiintii inay ballan ku qaadeen macna inay dhulkooda soo ceshadaan, ayna maaragtay marna ogolaanaynin Khaatumo inay ka go'do Somaliland, kuwaas oo aan ognahay in ciidan lagaga burburiyey mise ciidan badan laga qabtay, qaarkoodna laga laayay, hub badanna laga qabtay Somaliland. Jabka ugu weynaa oo soo gaaray in muddo ah ayuu ahaa kaas oo maaragtay ay rabeen inay markaa ku aarsadaan, ciidankoodana ay kusoo furtaan wixii marka ayada ka maqnaa misena hubkoodii misena dhulka ay sheeganayeen ka maqnaa inay soo ceshadaan ayaa maaragtay dib u dhac ayaa ka dhacay, misena wax dib u dhac u eg ayaa meesha ka socday, maadaama haddii madaxweynihii meeshii uu kasoo muuqanin misena uu ka ilqarsaday ayaa la sheegaya. Maga cabsi baa gashay misena maxaa ku dhacay madaxweynaha misena see wax u jiraa, muu xanuunsaday, intee laga qabtay ayaa la isku dhex waday dhamaanahanba, asagaas oo maanta soo baxay tusaayana haddii kolley tillaabaduu qaadi doono ma sheegi karno. Shalay waxaan ognahay in ciidan kale oo kordhisiyo oo hadda tababar ka soo baxeen oo boqolaal dhan in ciidanka loo geeyo og oo meesha lagu qaabilay, Nuuxtaani meesha uu ku qaabilay waan la soconay. Asagana haddii kolley maanta wuu muuqday, si fiican buuna u dhex lugeynayay, haddii Hargeysa soo dhex lugeynayo waan arkayn, laakiin ma u eg tahay misena may suurtageli kartaa inuu tallaabo kale uu qaado madaxweynaha oo ah inuu dagaalkii uu 9-ka bilood ku hayay iyo burburiskii uu ku hayay Khaatumo inuu mar labaad uu ku noqdo, uuna maaragtay dhulkii uu sheegay siduu u ballan qaaday inuu soo celiyo iyo maaragtay hubkii macal ciidanka laga qabsaday ee meeshii looga haystay oo dowladdii maaragtay Khaatumo ay gacanta ku hayeen garaadyaashii muu soo ceshan doonaa, misena si kale wadahadal kale miyaa dhici doonaa, mise si kale iyo siyaasad kale misena meel kale weji kale miyay yeelan doontaa? Taas lama socono. Teeda kale waxaan ognahay inay maaragtay haddii dhinaca kale Khaatumo ciidan badan meesha la keenay mise ciidan badan lasoo abaabulaya, misena haddii Daarood suu u dhannaa mise Soomaaliya isay u dhanneedba ciidankeedii iyo maaragtay, maadaama haddii Somaliland ay sheegtay inay dagaal kusoo qaadi doonto waqti kasto ayna diyaar u yihiin inay dhulkooda usoo ceshadaan, ayakaasoo taageero u muujinayaan ciidan dhowr meelna laga wada keenay oo kusoo imaanayeen meesha maaragtay Khaatumo, kuwaas oo lagu keenayo maaragtay inay u dagaalamaan dhulkii Khaatumo mise dhulka Daarood mise dhulka Harti mise dhulka Soomaaliyeed aan ku dhaho, maadaama haddii Somaliland ay iska goysay Soomaaliya. Teeda kale Djibouti ayaa ayakana laga arkayay inay maaragtay markay dhahayeen Ismaaciil Cumar Geelle inuu asaga laftiisa uu gacan u fidiyey caawinaad oo hub iyo ciidanba uu usoo keenayay Somaliland, maadaama uu ku taageersanaa dagaalkii marka hore uu bilaabanayay ilaa hadda waqtigan uu taageersan yahay. Sida noo muuqato ayaa laga arkayay inuu ciidan kale uu meesha keenayo, misena ciidan hor leh misena hub hor leh inuu u keenayo Somaliland, kuwaasoo haddana la sheegaya inay Somaliland ayada lafteeda hub kale oo casriyeysan ay soo keenayso misena ayba hadda gacanta ku haystaan, kuwaas oo laga fili karo inay haddii kolley ma sheegi karno hubka casriyeysan waa un sir hooseed oo baxday, laakiin lama sheegi karo ilaa hadda waqtigan hubka wuxuu yahay iyo wuxuu ka dhigan yahay iyo wuxuu qabto.
Maadaama haddii laga diidanaa Somaliland in dagaalka ay ku qaado oo laga soo horjooday, haddii ayaga ayaa laga xasuuqay oo misena ciidan badan laga qabtay, ayagoo baryahan dambeba maaragtay sheegayeen inay maaragtay wixii soo ciidankii meeshii soo galay inay yihiin Al-Shabaab oo ay ahayn dad meesha ka dagaalamaya mise dadkii meesha laga haystay ay ahayn, oo Al-Shabaab inay la dagaalamayso Al-Shabaab ay sheegtay maaragtay Somaliland ayaa ku jiraan inay maaragtay dagaal ay soo qaadi karaan, ayagoona hubka isticmaali karo kuna burburin karo haddii hub weyn hadduu yahay misena wax casriyeysan hadduu yahay, haddii meel weyn inuu gaari karo mise meel badan uu qabsan karo mise wax badan uu dumin karo ayaa la aaminsan yahay. Kuwaas oo laga filayo mise hadda sida la sheegayo inay waqti kasto inay soo qaadi karaan dagaalka asaga ah. Asagaasoo maanta dee kolley wixii hadal ma uu hadlin misena wax warbixin oo hadda buuxda lagama hayo wixii marka ayada lagu dhaqaaqi lahaa misena lagu suubin lahaa. Nin siyaasi waaye, hadda wixii dagaal lagu jiran waaye, dagaalka wixii lala dagaalayana cid yar maaha mise dad yar maaha. Marka iyadoo oo kalifi karto inay mar walbo sirtii hooseedka la qarsanayo ayaa Muuse Biixi ka muuqatay farxad badan iyo jeer maaragtay jeesees badan inuu maaragtay dadkiisa dhulkiisa soo ceshanayana haddii mar hore uu wacad ku maray. Marka taas ayaan ka filaynaa misena hadda waan uun filaynaa wixii dambe ay soo food saaro misena uu maaragtay ku tilaabo qaado iyo wixii nala soo gudboona waan nala soo socodsiinaynaa. Intaas iyo wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.